Iga jirtaa ma jirto, waaba ina yaroo Ciise Muuse ah.
Waa qalada inuu saadhaa maaha.
Laakiin inaadan ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Xukuumadda waa lagu dhaliilayaa.
Saama odhan dee, saama odhan, baashaa bedeli.
Inaadan annagaan maqlayna ee muudgal.
Ribadu ma fiicnee, waan joogaa.
Waa u daaya, waa soo noqonaya, waa.
Inaad annagaa maqlayna ee muudgal, ujeedada hadalkaagu waxaad nagu Inaad rahay muud
Joogane waxaan bedeli kartee. Ra'yigaaga hadal liyow.
Inaadan muud yaragal, muud yaragal. Waxaad nagu tiri qofka dhintay waa qof yar oo 19 jira, laakiin haddii nin weyn oo waxa weye meherad haysta la toogan lahaa, waxbay noqon lahayd ama wax laynu ka doodnaa bay noqon lahayd.
Soomaalidu way siyaabaysay, bal ganacsadaha lagaa dilo inaad kici weydid.
War miyoo inaadan muud yaragal.
19-ku waa lambarka lagu Waa lambarkii hagaagsanaabe, ma oday baad doonaysa?
Islixyaacay naga.
Eedhe, de waxaa samaysaan isdhegaysta oo qofuhu mar qaada hadalka inaad.
Mawlid ma joogta de inaad ereeg waxaan
Maxamed Baali, Maxamed oo hadalka qaado, adiguna ninkana ku mashquulida su'aalaha weydiinaya fikirkaaga hadal.
Inaad maya, ii kaadi.
Haddaad qaado, uu kuu jawaabayaay.
Waxaynu ka hadlaynaa War adigu muudgal, adigu muudgal, adiga kaamana hadalka kaamana daba qaadanay.
Taaga ka hadal adigu meesha Maxaad la taa haysaa? Hadalkaaga hadal soo dhig markaa.
Inaad bal muud yaragal, adiga laftaadaba taa hayo xanuunku balaa kaa taahinayaa.
Wareedhe, Maxamed Yaasiin, hadalkaaga qaaday. Wareedhe, waxaad samaysaa ninka qolka lahaana waa maqay, ninka hadalka u daaya dee.
Inaad ereeg, wixii aan anigu iminka ninkan ku dadafaynayay isagaaba ka markhaati furay oo yidhi haddii maanta nin ganacsada laydinka dili lahaa waa kici lahaydeen. Taa macnaheedu waxa weeye dee inaad muud
Hadaloo hadalkeyga ku soo noqonaya, ra'yigaaga hadal oo ninkan muxuu qalbadu jabanta inaad.
Inaad muud War hay, bal muudgal.
War waayeelkow, waayeelka waxaad samaysaa ka jawaab haddii wax kaa raaceen oo u daada inaad.
Anaa ka jawaabayay, waxaan idhina dee falanqeeya wuu joogay, dadki wiil Puntland wuu joogay inaad libaaxowdow ribadu ma fiicna, laakiin wuxuu siinayaa 5 milyan soo
Maya, wareedhe, maya, war Maxamed Yaasiin oo yiri, Maxamed Yaasiin oo yiri kaade, maya inaadan horta news dhageysta. Waxaad samaysaa waayeelow, haddii Maxamed Yaasiin hadal kaa raacay inaadeer markuu soo dhiga qaado adiguna dee rag waaweyn bayna is dhegeysana. Maxamed Yaasiin oo qaado adiguna soo kaba inaadeer iidaan aadna muudgal.
Inaadan anigu waxaanu hadalba cid iga raacaynin. Anagu aniga Mawlid waxaanu ka wada hadlaynay waxani ma tahay wax loo baahan yahay wax laga qabto. Waxaan dhacaya mas-uuliyaddeedana dowladdu ma leedahay?
Iidaanow muudgal inaadeer hadalkaa kusoo noqonaya muudgal meel soqoraa.
Inaad muud yara Bal muud yaraga, war bal muud yaraga.
Waay, waay.
Wixii aynu isla fahnay, waxaanu ka hadlaynay waxani waa wax soo kordhaya. Nafteena iyo nolosheena iyo dowladnimadeena ku miisaami mayna dowladaha la isku dilo. Waxaanu ku miisaamayna dowladaha amniga iyo dadku siday nabadgelyadooda uga fikiraan. Markaa odhan mayno Maraykanka 100 qof baa ku dhinta toddobaadkii, Somaliland hadday 50 qof dhintaan dee waa caadi ma odhanayno. Qofka dhintaa waa inuu qiime inagu leeyahay agteena, ama waxa weeye si kama oo shila ha u dhinto ama si camdi oo ku talagala ha u go'o oo ha loo dilo. Qofku waa inuu qiime yeeshaa da' kastoo uu joogo. Hadeeg arrintaanu ka hadlaynay waa arrintaa. Dee markaa in la yidhaahdo de wareedhe ninkan maxaa ka qaldan imika, war muudka miyaad geli karayn?
Hay hay.
Wareedhe dee iidaanow muudgal inaadeer, muud kuma jirtide, meel buuqana waad joogtaa.
Dee muudkii baanu garanayma mala meeshii laga gelayniyo inaad ereeg.
Waar wuu degay bee siida Maxamedow.
Waxa weeye waxaynu u baahannahay wixii inaynu miisaano. Dee sida ninka inaynaan odhan nin Subeer Awal oo dukaan haysta haddii la dili lahaa waa mudaharaad ahaydeen. Ka dhimanaya waa Subeer Awal, waa Garxajis, waa Habar Jeclo, waa Samaroon, waa Arab. Haddii waxa faraha laga qaado oo la yidhaahdo waxa weeye inay yaroo 19 jir ay aragtidoonu noqoto. Dowladnimada waa lagu dhaliilayaa. Waxa loo doortayba waxa weeye waa inay amniyaadka wax ka qabato oo dadku ay nabadgelyo ku wada joogaan oo qofka shakhsiga ee Somalilanderka noloshiisu ay badbaado. Wixii aafaaya aanay wax ka qaban karin haa, laakiin wixii ay wax ka qaban kartay amnigeedu waxa weeye ay gacanta ku hayaan, mas-uuliyadihii loo dhiibay ee waxa weeye loo dhaariyey, inaadan iyadoon mucaaradad ba ahayn waa lagu dhaliilayaa. Wixii ka qaldanna waa loo sheegaya. Bahashuna hadda yay noqon inuun waxa weeye shalay waa la dhimanayey oo anigu odhan maayo waqtigii Muuse Biixi dil ma dhicin, dil waa dhacay, laakiin dil adag oo sanadkii mara ama 8dii bilood mara ama 6dii bilood mara oo waxa weeye ku talagalkaysu uu yaryahay ayaa dhacayay. Ama mudaharaad ha ku dhaco ama dad iska horimaadee deegaano ha ku dhaco, dilku shalayba waa dhacayay. Laakiin cid difaacaysay oo odhanaysay xukuumaddii horeba waa dilkii waa dhacayay, annagu inuu xukuumaddaydan dilku dhaco maxaa loogu dhaliilayaa may jirin. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa xukuumaddani dayac badan oo amniga xagga amniga bay samaysay 200%. Waxaa laga markhaati furayaa midiyihii iyo tooriyadii iyo waxa weeye seefihii laga tumayay baanguhu inay Hargeysa qiimahoodii cirkaa marayaan. Hubkaasina waa hubka wax dila weeye.
Haddii kaasi kordho oo dhimashadu badatana, waxa gacanta gelaya hubkii caadiga ah buu qof waliba qaadanaya. Ka hadda maanta wax lagu tooganaya la baxsanayo. Meelaha kale Soomaaliya baynu ku arki jirnay qof baa la toogtay, dabeetana qofkii waa baxsaday, qofkiina weli lama hayo. Somaliland weli may dhicin qof la garanayo tilmaan iyo raad lagu daba jira mooyaane. Laakiin qofkii wax buu dilay, intii meesha joogtay may sheegin, raad lagu daba jiraa ma jiro. Dee inaadan hore inoomay soo marin taana, inaadan dhaliisheeda xukuumaddaa leh cid ka duweysaana ma jirto. Haddii laga difaacaya, haddaan laga difaacayba waa la sheegayaa. Hadday wax ka qaban weydana waa lagu ciqaabaya. Aad baan idiin salaamaya.
Waad mahadsantahay. Waar libaax iyo falanqeeyo walaal igu qaata ninkaasi. Anigu hadalkaygii anoo meesha imikadan hadlay buu rabaa inuu si kale u dhigo. Horta niyow Hal minid baan kusoo koobaya falanqeeyo inaadeer, anigu kuma rafanayo.
Waayo soo koobin aan hay soo koobin.
War horta niyow beejka falanqeyn baa loo soo galaa. Anu horta dilka ayaan ka hadlay. Waxaan idhi dilkaa dhacay inanka waan garanaya, walaalkii Ilaahay u naxariisto, wiil yar buu ahaa. Laakiin waxaan idhi dad kale xukuumadda amni dayacday waa dad macnaha weli kambeynkii wixii xasuusan. Maanta dowladdu dilku wuu dhacaa baan ku idhi, Baariis iyo Berliin iyo Londonba wuu ka dhacaa. Qofka baadhis baa socota. Ciidanka waxay dhaheen naga warsuga saacad ka hor, 2 saacadood ka hor buu dhacayba dilku, qofkiina waa lagu daba jiraa. Wax dhaleeco looga dhigo xukuumadda maaha. Taasi waa qodob. Maxamedow, anugu kumaana odhanna inanka ama ha weynaado qofku ama ha yaraado, dad muslimayn nahnee, xayawaanka in la dilaa dembiya. Qof bila'aadana oo inta la toogtay aan ku yidhi waxa weeyaan qiimo male maaha. Hadalkaygaasna inaad waxaad bedeli kartid maaha. Anu sidaa hadal kuma rafanayo.
Haskiilo reerkiina haddii la dili lahaa waad mudaharaad ahayd baaba.
May, anigu waxaan ku yidhi inankii hore degay baa wuxuu yidhi si kale u dhigay. Masaan ku yidhi war inaadeer arrinka siyaasad lagama dhex diidayi karo. Wiilka yaree dhintayba ilmo yar buu ahaa. Waxaa laga yaabaa askariga la leeyahay ilaa imika lama oga qofka dilka geystay, hadduu doono way is afdhaafeen. Saa awgeed waxaan ku lahaa ilmo yar weeyaan, wax siyaasad laga dhex diidiyo reere laysku basbaasayaa ma jiro. Raggana waan usoo dhigayaaye hadalkaygu wuuna waana raggii joogay way joogaan. Waxba inaadeer munaafaqad kuma bedeli kartid. Annagaa xukuumadda dooranay, annagaana taageerayna. Dhaliil way leedahay xukuumaddu, waa bashar. Laakiin idinkii iminka waxaad lahayd Soomaaliya Xasan siduu iman karaa Laascaanood? Raggii Laascaanood fasaxayna waa tii. Marka dee inaad isku khajilo markaad xitaa dood la imanaysan wax caqliyaysan dadka ula kaalaya. Waar falanqey iyo libaaxooda inaad iyo dadka kale
Waraabtiliyaha ma ka horeeya?
Falanqeeyo sii daaya.
Siida adigoo fadhiya miyaan qaadan karaa? Siida.
Waa salaam boqortooyaadka aftoog salaam soo dhawaanaga kale waa salaamay dhammaantiin. Mee baashan inoo hagaajiya. Waar may aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Horta waa ka tacsiyadaynaa faamilkii iyo eheladii inankaa dhalinyaradii ka baxay, waa ka tacsiyadaynaynaa. Allah u naxariisto inankaa yar, godka Allah u jirto Allah ku casumo faamiligiisii iyo dhammaan reer Somaliland. Horta samiriye baan Allah ka siiyo. Waxa weeye hadda hadduu baanay dhacday, insha Allahu tacaala gacan ku dhiiglihiina waa la soo qaban doonaa, waa la soo qaban doonaa.
Maya, falanqeeya, wiilka 19 jirka sababta loo dilay maxay tahay, maadaama xukuumadda adigu afkeeda ku hadlayso?
Waar muj Sultan, waa ku salaamaya, long time, soo dhawow. Wallahi beluhu in TikTok waa ku tabay Sultan, TikTok waa ku tabay, wax badan baan iskaa weydiinaya. War sultaankii guud meeyey? Marka horta Sultan waa kuu taaganahay, soo dhawow inaadeer, welcome back baan kula leeyahay. Taasi waa taa weeye. Mee Sultan, inanka yar waxa weeye anigu ina arsaan ila tahay. Arrinku waa arrin de waxa weeye de inanka yani waxay ila tahay waa accident, shil bay u eg tahay, arrin shila qoftee ama waalno isku buuqsan ama qof ay inankaa is afdhaafeen ayay waxa weeye ila eeg tahay. De way ay siisaan anigu u arko arrintuna oo muuqato waxa weeye, waayo de waa tabtaa, yani waa nin yaroo dhalinyaraa weeye, waa junior weeye. Markaa nin dee
Waad cambaaranaysa soo maha idinkoo xukuumadda?
Aad baan u cambaareynaya, aad baan u cambaareynaya niyo ninkaa dhalinyarada maanta waxa weeye halkaa ku dhinto, nin kalena dhaawac yahay. Wax waxa weeye dee la difaaci karo, wax la saboori karana dee maba aha. Qofka qof tilaha la soo qabta, hana loo dilo weliba. Waxa weeye xukuumadduna insha Allahu tacaala gacan kudhiyana waa soo qabanaysaa, sharcigana waa la hor keenayaa. Wax qaar difaaci karaana maaha, wax qaar siyaasadayn karaana ma aha. Waa shil dhacay. Anigu dawey ay si accident inuu shil yahay baan u arkaa, shil xun oo fool xun magaaladii caasimadeenii. In waxa weeye xukuumaddu iyona waa soo qabanaysa gacan kudhiyana waa insha Allahu tacaala waa la marinayaa wadada sharciga ah. Waxa weeye Hargeysana waxa weeye caasimadda iyo Somaliland baa horta waxa weeye waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Idinkana lama rabo inaad isku fiiqfiiqdaan baashu maroo meel bay taagantay. War maanta Somaliland baa duulimaad lagu yahay, waayo Somaliland adduunka oo dhan baa indheheeda waxa weeye usoo jeeda, howlo badan oo waaweyn baa u socda. Marka idinkuna war arrimaha qaranka meel uga soo wada jeesta. War siyaasaddii oo liya kambeynka waa dhammaadeen, tii dambena ma dhowa, tii dambana ma dhowa.
Ee waxa weeye horta waxa idinku reer Somaliland, weliba dhalinyarada meelaha joogto, war wax fahma, waa update noqda. Hadda ma garat, tii hore waa dhammaatay, ta dambena ma wax badan baa ka hadhay. Waxa weeye xukuumaddu waa shaqaynaysaa, dadkii dalka waa u shaqaynaysaa. Waxa weeye imikaba meelo badan bay wax maraysaa, wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan. Waxa weeye ictiraafka baa god halkan soo saaranba. Marka wax walbana siyaasad yaan laga dayn, wax walba siyaasad. Xasan Sheikh dee imanba maayo, weligiina waxaan jirinba ha isku qabsanina. Xasan Sheikh yimina ma jiro, war imanna maayo. Isagii baa heedado oo meelaha marmarayo, waxa weeye marna marba meel ku dhacdhacaya. Marka de wixiina marka yimaadaan baa laga hadlaayay, sheekaduna yaanad ka noqon. War biciidkaan cuni doono, dabinkaan dhigi doono, biciidka geli doono, beerkiisa adaa cunaya, cunaya, adaa cunaya, cuna, weligaa layskuma qabsado. War Xasan Sheikh baan soo socon, imanayna imanna karin, taana taasaa kaleeyay. Laakiin aad iyo aad baan u cambaaraya dilkan loo geystay.
Su-aasha ugu dambaysa Waxa weeye kolley Xamsaba waa yimid. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, dilku xilligii Muuse iyo xukuumaddan imika joogta keebuu badnaayo, macnaha uu xarkaa goostay?
Waa nin tii Muusuu badnaabo dee, waa tii 13 dhalinyaraha waxa weeye burciyo Hargeysa lagu dilayey. Haddana waxa tii waxa weeye waa tii ciidamo xataa la laayey, ayaguna dhowr iyo toban ahaaba. Marka nin tii Muusuu badnaayo, dhalinyaro la laayey, ciidan la laayey, waxa weeye Cali Saahid qaar badan baa lagu dilay. Waxa weeye si walbaa laysu dilo, taasuu badnaaba. Dee Laascaanood intii lagu laayeyna dee hadalkeedaba daa. Marka haddii la yidhaha dad baa la laayay xilli xukuumadii joogto, tii Muusuu xadhkaha goostay, wax xisaababa aanay lahaynba. Hadda ma garata, xisaabaadba aanay lahaynba. Marka inaan 17kii ilaa intii u dhaxaysay xukuumadda ilaa intii ka dhaxaysay aynu ugu dil badneed, dilkii abid ugu badan ina soo mara, haddii dagaalla waaweyn tahay iyo hadduu dacal la soo goosto, halkaasuu ilaa dil ku badnaa. Insha Allahu tacaala maanta xukuumaddan wadankii waa nabadaysay, ciidamadii waa qaramaysay. Waar dil yaroo shil waa run, waa New York iyo Paris iyo meel kasta waa ka dhacaa. Dee qadarta Rabbina lama baajin karo, walaa xukuumad ma baajin karin, walaa qof kale aan qadarta Rabbi baajin karin. Haddama garato, qadari iyo shil waa dhacaya, dadku waa dhimanaya, waa lagu wada xukuman yahay tan. Laakiin waxa weeye marka in artii hore dil badnayd, tani haddayba bilowta waxba may jooginba insha Allah. Marka waxa weeye waxaan kuu sheegayaa walaal, waxa weeye laakiin waar amniga ha la adkeeyo, amniga ha la adkeeyo, weli amniga caasimadda ha la adkeeyo. Idinkuna waxa weeye waar gacmaha isqabsadoo meel uga soo wada jeesta. Qarankeena dulimaad baa lagu yahay oo waxa weeye ictiraafkeena iyo arrimaheena weyn baa laga ayaa waxa weeye dagaal lagula jiraay. Meel uga soo wada jeesta oo xilligii la ismacaanay jiro maaha mid kale, qaranka iyo waxa kala garataan dee waxa weeye wadani kala garta oo iyo madaxweynaha qaranka markatiinoo muhiima iyo dee madaxweyne Ciro kala garta oo waxa weeye qaranka hareeraha laga istaaga. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waayo Maxamedow, maxaa kaa raacay hadalka Jonis Maxamed aan
Sidii u dhamaystay laba kelmood.
Ma Maxamed aan ah sida
Maya, kelmadu
Maxamed hadduu ka baxay Mawlidow inaadare.
kelmadu baan ka daba tegaya Mawlidow. Niyo waxaad moodaa xukuumaddii bahashii waxaa laga dhigay dee xukuumad iyo xisbi mucaarad baa laga dhigay. Aragtiduna sidaa may ahaynee dayaca ay xukuumaddu samayso shacbiyadda reer Somaliland wixii dhibaato ku ah haddii la sheego, aragtidu mucaaradad maaha ama in kambeyn la galay maaha. Haddii amniga dalku khalkhal ku yimaado oo dadku dhintaan oo micno la'aan ay u dhintaan oo maalin walba toore la isgeliyo ama suuqa la isku toogto oo xukuumaddii iyo amnigii dalka la yidhaahdo war waxaani dee waa inagu qalad ee waxa weeye waxa laga qabto, dadka waxay ku odhanayaanba kaambeyn baad ku jirtaa. Macnihii qofku waxaad moodaa inuu isagu xukuumaddii leeyahay, inuu amnigii dalka leeyahay, inuu wixii dhimanayaanay waxba ka gelin ee kursi inuu gaar ka hayo. Anigu waxaan aaminsanahay iminka dalka 7 bilood iyo waa bishii sideedaad baa filaya ayaa hadda u gelaysa xukuumaddan. 7 mudaharaad baa dhacay iyo 7 bilood weeye. Taariikhda Somaliland soomay marin xisbi xaakim talada dalka qabta oo toddobadiisii bilood oo horreysay toddoba mudaharaad la kowsada. Waa forever. Toddobadaa mudaharaad Burco malaa laba qof baa ku dhintay, Agabarna laba qof baa ku dhintay. Inta mudaharaadada wixii mudaharaadi waa gaar oo waa kacdoo shacabku ka yimi.
Mudaaharaadada adoo afar qof baa dhammaan ku dhintay, sax, waa gartay.
Haa, waa wixii kacdooni waa gaar, laakiin waxa sida kale u dhimanaya ee suuqa lagu tooganaya ama suuqa toorida lagu gelinayo.
Maxaad doonaysaa? Tufaax iyo wixii aadeer ma hayno.
Libaaxa uu inaadan muudi yara gal raalli waa ku siinayaa. Taariikhda abid xataa ma dhicin, waxaan dhicin in intoo taliya saldhigiisii loogu galo qoorta laga gowraco oo ninkii gowracayna uu halkaa albaabka ka baxo oo dabeetana maalin kadib suuqa lagu soo qabto. Waa meelaha daciifnimada iyo waxa weeye in amnigeenu hoos u dhacay ay markhaatiga kugu furaysa. Xukuumaddii hore ma iska horimaadada ama waxa weeye beelaha ama mudaharaadada ay waxa weeye xisbiyada mucaaradka ay kicinayeen ee ciidamada amniga ahina ay difaacayeen Oo anigu markaaba aan dhaliili jiray oo dadku si mucaarada wax u mudaharaadayaan iyo ciidamada amnigu si ay mudaharaadka uga falcelinayaan, labadaba waa dhaliili jiray, iminkana waan dhaliilaya. Laakiin marka kifadii miisaan la saaro shacabka aan mudaharaadna ku dhiman, iska hore imaadna ku dhiman, ee si madax bannaan u dhintay, inaad xukuumaddana ayaa xukuumad walba kaga badan. Tii Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuuro dadku waa u jabhadahaa ayaan sidan yar inta qofka madaxa looga gooyo dabeetana qofka suuqa iska geli jirin. Waaba inagoo sharci yeelanay oo ciidamo amni yeelanay oo dembi baadhis yeelanay oo CID yeelanay oo markaa bahashii dee iyaynaan ka dhigin un in xisbi duulaan lagu yahay ama xukuumad duulaan lagu yahay. Waxaa fahantaan waxaynu ilaashanaynaa inay amnigeeda tahay. Dowladnimada laynagala hadlayaa oo waxaa leenahay dowladnimada ilaaliya. Dowladnimada wixii ka qaldan inaynu sheegnina waa la diidaya, isu ka qaban mayso. Dowladnimadii aynu dhisano aynu hareeraha ka taagnaan lagu leeyahay, qofkii dhintayna waxaa lagu leeyahay hawshiisa yaal dowladnimadii madaxa loo saarin oo yaan lagu eedaynin. Markaa sidaynu dowladnimadooda ilaalin karnaa haddayna qofkii dhintayba xaqiisa iyo xuquuqdiisa sheegaynin, oo qofka dayaca sameeyeyna aynaan odhan hebel oo adigaa dayaca sameeyey oo dalkii madaxweyne ka ah? 200% Cabdiraxmaan xulashadiisa xukuumadeedna way xun tahay, nidaamka uu amniyaadka u howlgelina aad 100% way liidataa. Falcelinta uu isagu ka falcelinaya marka dildhaco iyo sida uu ula macaamilayo waaxyihiisa amniguna ee waxa weeye uu isagu u wakiishanaa inaad way hooseysaa. Waxaa kaloo aada hoos ugu dhacay CID dii ku jiri jirtay suuqa ee dadka hubaysan isha ku hayn jirtay, ama tuuriya ha ku hubaysnaadaan ama baaskolood ha ku haystaan bilaa sharciya ama qoryo bilaa sharciya ha haystaan, CID baa ku daba jiri jirtay. Qofka waa la weydiin jiray: midida inaad sigataa ma kuu sharciysantay, maxaad ku qabanaysaa? Ama baaskoolada aad sigatay ma kuu sharciysantay, maxaad se ku qabanaysaa? Waxa aad ku qabanaysa waxaan ahayn ama waqtiga loogu talagalay aad meheradaada joogto, haddaad baaskoolad iska qaato suuqa iskala gasho, dee waa lagaa qaadayay. Baaskooladan meherad bay u sharciysantay, meheradaada la dhex joog baa la odhanayay. Laakiin waa la iska soo fadhiisanayaa, dabadeetna qofku meherad buu kula soo fadhiisanaya isagoo hubaysan oo labada dhinacba waxa weeye midiya ku sita ama waxa weeye baaskoolada ku sita. Qofka ay safdhaafaan Soomaaliya dhahaa caqli ina qabta ma lihin, kii ay safdhaafaan baafkaa laga gelinaya. Waa dayac amni baan anigu aaminsanahay. Niyow markaa aad baan idiin salaamayaa, bahasha ha ka dhigina mucaaradnimada iyo maxaafadada.
Way waa mahadsantahay.
Habeed aynu kala horeysiino horta barnaamijkan, aynu meel dhigno wixii